Xukuumadda Somaliland ayaa si kulul uga jawaabtay qoraal maalintii shalay ahayd lagu baahiyey bogga guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qoraalka Cabdiraxmaan Ciro uu ku baahiyey boggiisa ayaa waxa uu dhignaa sidan: Waxaan maanta magaalada Hargeysa kulan kula qaatay wafdi ka socda dowladda Norway oo ay hogaaminayso ergeyga gaarka ah ee dowladda Norway u qaabilsan arrimaha wadahadalka iyo dib u heshiisiinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, oo uu wehelinayo sarkaal sare oo ka tirsan safaaradda Norway ee Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan. Qoraalkaasi ayay xukuumaddu ka jawaabtay, iyadoo oo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ku tilmaantay inuu jariibad ka galay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, qoraal ka soo baxay oo lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Sola ayaa waxaa lagu yidhi: Waxa ayaan daraa in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu u badheedhay inuu qariyo qarannimada Somaliland kadib markii uu wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ku tilmaamay dib u heshiisiineed, taasoo fajiciso ku noqotay shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu bartiisa Facebook ku daabacay kulan uu la yeeshay shalay sarkaal dowladda Norway u qaabilsan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanu guddoomiye Ciro mas-uulka ku tilmaamay inay u qaabilsan tahay wadahadalka iyo dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya. Tan iyo markii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya bilaabmeen sannaddii 2012-kii, marna laguma sheegin wadahadal dib u heshiisiineed, hase ahaatee ujeeddada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd welina tahay in wadahadalkaasi uu yahay sidii uu kala guuri lahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya, ayuu yidhi Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Wasiir Koore ayaa waxa uu intaasi ku daray hadalka guddoomiye Ciro waxa uu khiyaamo qaran iyo jariimad ku yahay dowladnimada 30 jirsatay ee Jamhuuriyadda Somaliland ku naaloonayso, mana aha markii ugu horreysay ee wuxuu ku caanbaxay inaanu xusaska 18-ka Mey oo ah maalinta qarannimada Somaliland aanu weligii ka qaybgelin xasuusta munaasabadaasi markii uu guddoomiyaha golaha wakiilada ahaa iyo imakaba oo uu yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Hadalkaasi waxa uu daliil u yahay tuhunno hore oo shacbigu ka qabay inuu xidhiidh iyo gacansaar hoose la leeyahay Soomaaliya, taas oo ay sheegeen xubno ka tirsan xisbiga Waddani oo ugu dambeeyey Cabdilaahi Daamur, ayuu yidhi Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo ka jawaabayey qoraalka lagu baahiyey bogga guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani uu ku leeyahay Facebook. Geesta kale, dhowr jeer oo aanu isku daynay inaanu la xidhiidhno hoggaanka xisbiga mucaaradka Waddani noomay suuragelin, ilaa iyo haddana kamay jawaabin eedeymaha ay xukuumaddu u jeedinayso xisbiga mucaaradka ee Waddani. Axmed Saki Ibraahim, wararka CBA, Hargeysa.